Mahdi Maxamed Xaashe oo ka tirsan golaha deegaanka degmadani Gabiley ayaa maanta si adag uga hadlay kulan qada sharaf ahaa oo dhowaan isugu yimaadeen golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo hogaaminayay. Kulankaasi oo shacabka reer Somaliland siyaabo kala duwan ay u falanqeeyeen ayaa waxaa xildhibaanka oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ayaan daraa wasiiradii shalayto ee Siilaanyo oo durtaba haysan kari waayeen waxaan samaysanaynaa urur. Ururka ay samaysanayaan ma urur hayde, ma urur samafalba, ma urur muxuu yahay? Yah, waxaan leeyahay horta war hantidii ummadda taalay oo dhan idinkaa ladinka ogiyo maanta haystaa. Ma hantidii ummaddeeda urur ku samaysanaysaanoo maanta urur samafalo oo ummadda wax loogu deeqaa ugu samaynaysaa? Waxaan leenahay wixii aa cunteen cunte, wixii aa boobteen boobte, laakiin waxa ayaan darra idin ah inaydin dirtoba idinkoo aan sii maqnayn muddo aan 20 cisho ma gaarin, yah, inayd maanta tiraahdo urur baan samaysananaa oo isku urursananaa oo caynkan. War xisbi baa idina, xisbigiina aamina, halkiina jooga. Ummadda reer Somalilandna aad bay ilaa xalay u quslaysay. Waxay ku quslaysay wasiiradii hantidii ummadda oo dhan hayay, wasiiradii shalay ka dhadhacay. Adeer Siilaanyo waa kii ka lugeeyey intuu madaxtooyada ka socday ilaa gurigiisa ka lugeeyey. Waxaad leedahay markaa waa nin kastaba gurigaagii idinkii reeriniina waa isnacdeene. Yah, wasiir aanan reerkoogii isnacinin kuma jiro. Waxaan maanta meel laydiima geynaynba dee nin kastaba reerkooga baa kala dhimatay, ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay hayaanka ummadda reer Somaliland dhinaciina ka raaca. Shicib baa tihiin, shicibka ku soo biira. Annagoo maanta xildhibaanada kala dhacno shicibku maan ka qayb gelaynaa dee. Marka waxaan leeyahay eges wasiir, war shicibkiina ka soo qado wasiiradii halkii xilalkii aad hayseen cid kala fadhida, ciddaa u daba istaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka Gabiley.